أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya darsigeennii sagaalaad ee kitaabkeennii loogu magacdaray Safiinatu Salaad. Safiinuhu waa laba qaybood. Qaybteeda dambe kitaabkiisa koobaad Safiinatu Naja ayaa la yidhahdaa, Matnu Safiinati Naja. Kan dambena waxaa la yidhahdaa Matnu Safiinati Salaad. Marka Safiinatu Salaadkii baan ku jirnaa hadda, kii dambaan ku jirnaa, waana darsigiisii sagaalaad. Waxaa noo soo dhammaaday ashyaada ay ku burto weesadu, waxyaabaha ay ku burtahay way noo soo dhammaadeen. Waxaan gelaynaa qabayska. Wa ama alquslu, weesada afar shay bay ku burtaa, waa nagii soo marnay. Midka ugu dambeeyana wuxuu ahaa wa zawaalu lcaqli, caqligoo suula oo ama waalibuu caqligii ku tegey, ama hurdow ku tegey, ama suuxdin buu ku tegey, ama junuun buu ku suulay. Biayi nuucin min anwaacihi hadduu ku suulo oo caqligii qofku uu tago iyo dareenkiisii, weesadu way buraysaa. Waxaa laga soo reebay qofka hurdaya, ilaa man qof mooye naama hurda mumakinan xaal uu yahay mid qabadsiiyey oo makaniyey xalqata duburihi, duburkiisa inta wareegga ah, iyo wamaa xawlahaa, wixii duburka gaararkiisa ah ayuu dhulkii makaniyey oo qabadsiiyey. Sidaas buu ku hurday, wuxuuna hurdadii ka kacay baan dhahnay isagoo sidii u fadhiya, weysadu ka buri mayso midkaas. Kaasaa uu noogu dambeeyey. Wa ama alquslu, qabaysku, fa yajibu, wuu waajibaa. Fa yajibu, waxaa ku waajibaya, cala arajuli iyo walmar'ati buu qabaysku ku waajibaa baa lagu yidhi. Gabadhii iyo wiilkii labadaba wuu ku waajibaya. Goormuu qabaysku labadooda ku waajibaa? Idaa waqtigii kharaja uu soo baxo liaxadihimaa midkood maniyun, khuruujulmani soo soomaanaan marin. Qofka haddii ay dhacdo in mani ka timaado, ama soo jeed howga soo baxdo, ama isagoo hurday ha ka timaado, ama nin ha noqdo ama dumarkii ha noqdo, labadaba nabigu way su-aaleen sala allahu calayhi wasalam. Haddii ay dhacdo qofka in khuruujulmani ay timaado bixtilaam maalanba, qabaysku waa burayaa weeyaan. Ee waxaan rabaa qabaysku waa waajibayaa. Weese haddii jirta waa weese, khuruujulmani kuma burto, laakiin waa janaabadii ayaa ku waajibaysa, macnaha qabaysaa ku waajibaya ka hadlaynaa hadda. Qabayskii wuu waajibaya hadday qofka mani ka soo baxdo, fii yaqdatin, soo jeed bay uga soo baxday, ow nawmin, ama hurday uga soo baxday, walow qadratan, haba noqdo dhibic waxa soo baxaybe, dhibic yar oo mani baa ka timid, qabayskii waa waajiba wey. Marka masalada koobaad oo qabays waajibida labada qofood maxay noqotay? Haddii la helo khuruujulmani, nuucay doontaba ha ku timaade. Wa idaa waqtigiibuu qabaysku haddana waajibaa labadoodaba, gabadhiiyo wiilkii, uulijat ilxashafatu, calaamada gudniinka ah ee birgooyada la yidhaahdo, qadarkaasu markuu si dhabba u gaaro fii duburin, waa meel hadda sharcigu ka xaraam yeelay, sidii qowmuluud oo kale maalanba, dubur gadaal oon baa la yidhaha, ninkiibaa macnaha xayawaan buu xataa u tega weeye. Qadarka intaa la-eg kaliya hadduu gaaro, xaddu zinahana waa xad gooni ah oo kitaabulxuduuda looga hadlaa qofku dembigaa markuu galo. Xagga hadda weese qabayska wujuubkiisa maraynaahay, qabaysna waa ku waajibaa lagu yidhi. Burinta soonka haddii la joogi lahayna waa masalo kale oo soonkii waa ku buri lahay. Marka axkaam badan baa ka dhalanaysa, macnaha dunuub badan. Ow qubulin, ama qubulkii ayuu dhab ahaan u gaaray, waa qaybtii hore. Xataa shayga marka ay ka dhacayso hadduu noqdo, hadda laga hadli maayo inuu yahay shay sharcigu u baneeyey iyo midaan u banaynin, midna laga hadli maayo, iilaaj bisaa laga hadlaya hadda. Yacni qadarkaasi hadduu labadaa jid mid kamida oo dhab ahaan u gaaro, qofka wax samaynaa bikulli xaal qabaysku waa ku waajib.
Qofkii kale oo dumara hadduu yahayna, walow zawjadiisii ha noqdana, maxay noqone? Ayadana qabaysku waa ku waajib. Marka waa masale mushtaraga. Maalan ba haddii aan ka suurayno ninkii iyo zawjadii isqabay oo kale, qadarka intaa le kaliya hadduu isgaaro, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alquslu. Waa masaladii nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, labada gudniin hadday dhab u kulmaan oo qadarkaa fuqahadu xadeeye la helo, qabayskii waa waajibay. Intaa waaya masaladu. Xataa haddaan maniyu imaanin, qabaysku waa waajibayaa weeye. Kitaabkaaba noo sheegaa wain lam yakhruj maniyun, soo ma aragtid? Yaanba mani soo bixine, iilaajka haddii la helo qabayskii waa waajibay. Walaa waqaca intishaaru, kicidna yay dhicin, dareen oo macnaha ninkii maalanba oo dakarkiisa ou kaco xitaa yay dhicine, haddii la helo khuruujka, waxaan rabaa dukhuul kaliya haddii la helo, qabaysku waa waajib. Waa hadda maxaan maraynaa laba masalo mushtaraga, soo maaha? Midna waxay ahayd khuruujulmani, midna ilaajulxashafati ayay ahayd weeyaan, oo labadaa khitaan oo isgaara, iltiqaau lkhitaanayn. Masaladii kale oo lagu ahaa jiray mushtaragu muxuu ahaa oon safiina naja kusoo marnay? Mowdka, oo hadduu ninkii dhinto ama gabadhii ay dhimato, labadaba qabays ayaa ku waajibay lama dhahayo, ayaa u waajiba waay. Markaas maxaa yeele qof dhintay wax kuma waajibaan ee waa u waajibaan, macnaha waa u waajibaan. Yacni dadkii kaleeto ayaa waxaa wujuub ku ah fardulkifaaya ah inay qofkaa dhaqaan, ee isaga waajib ma saarna, mukalafnimo uu ka baxa weeye. Hadda waxaa noo haray saddex malo, saddex masalo oo gabadhu gooni ku tahay. Waa maxay? Xaydku hadduu go'o, qabays baa wujuub ku ah. Qolooyin bidcada ka mid oo tiifiyada soo fadhiistaa masale hadda kahor la weydiiyey. Markaasaa la yidhi, gabadh baan soo wacday, tiri, haddii xaydku iga go'o oo dhiigu iga joogsado, zawjkaygu ma ii xalaal ba? Yacni anoo xataa weli qabaysan? Waa kuu bannaan yahay hadday meeshii qallasho, ayuu ku jawaabay. Qoyaankii hadduu qallalo oo dhiiggii qoyaankiisa oo baaba'o, waa baadil weeye, waa baadil. Ayadoon qabaysan uma bannaana ilaa ay ka daahirsato. Sidii markay xayd qabtay xaraam uga aheed ay weli xaaraam uga tahay ilaa ay iska daahirinayso. Masale baadil u jawaab. Wayajibu waxaa waajibaya cala almar'ati, gabadha dusheeda waxaa ku waajiba qabays. Goormuu ku waajibaa? Idaa waqtigii inqadaca ou go'o xayduhaa, xaydkeedu markuu go'o, qabaysaa wujuub ku ah. Ow nifaasuhaa, dhiig umulkeediibaa go'ay, qabays baa ku waajiba. Oo waladad ama way dhashay, walow calaqatan, xinjir yarba ha dhashay. Xinjir waa maxay? Mudqa, calaqa iyo waxa weeye nutfa iyo canugii waa tii loo qaybshay markii la abuuray ilmaha. 40 maalmood nutfa, 40-ka beriyo kusii xiga maxay isku bedelaan? Dhiigay isku bedelaan oo jirka gabadha riximkeeda ku wareegaya. 40 kusii xigana maxay isku bedelaan? Cad yar oo hiliba. Waa saddex meeloo min 40, 120 maalin, waa 4 bilood. Afartaas bilood ka bacdi ayuu nafta malag inta loo soo dhiibaa lagu abuura caruurka, markaasaa bini aadam laga dhigaa. Marka hadday xataa dhasho 40-kii maalmood oo calaqada ah iyadoo ku jirta, hadduu soo dhaco canugii, qabays baa wujuub ku ah. Hadduu mudqa isagoo soo dhacana, qabays baa wujuub ku ah. Hadduu isagoo naf lagu abuuray soo dhacana, qabays baa wujuub ku ah. Waa markii yacni ay dhasho sidaas weeyaan. Haddii aysan markay dhasho kabacdi nifaaska imaanaya markuu go-ona, maxaa wujuub ku aan soo marnay? Qabays. Marka nifaaskii qabayskiisii iyo dhalidda qabayskeedii laba masalay kala yihiin. Marka ay laba kala noqonayan waxa weeye, gabadhii way dhashay, nifaaskii aan dhiiggii hore kama imaanin, uu kala go'ay maalan, waa inay qabaysato. Waxaa la odhan karaa qofkii dhakhtar buu galay, isbitaal buu yaal, ma awoodo. Su-aalo sidaas dumarku weydiin doonaan. Qabayska sharcigu markii qabayska la awoodi waayo, soo bedel ma leh, bedelkiisii baa imaanaya oo booraysi ah. Qofkii hadduu booraysigii haddana waayo oo kana u samayn karin, kaasna awoodin, waxaa imaanaya xukunkii maaragtay waxa weeye hadda axkaam kale iyada laga rabay, oo haddii ay dahaaradii markii cibaadaadkii laga rabay oo faaqidu dahuureynka ayaa haddana imaanaya weeyaan, oo la samay jira weeye, lixurmati lwaqti loo samaynayay. Marka axkaam bay wax walbaa leeyihiin. Wa furuudu lqusli, qabayska faradyaalkiisu ithnaani, waa labo. Meelaha qaar baa lagu dhihi doonaa waa saddex. Saddex markaad maqasho waxaa lagu daraa nijaastu hadday tahay cayniyo. Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi kuwa isku khilaafi jiray manhaajka. Hadday nijaastu tahay cayniyo, hal dhaqid kaliya, walaa takfii qaslatun waaxida, hal dhaqid kuma filla. Yacni cayniyo soo ma aha, Waa in nijaastii la suuliyo, xadafkiina gooni loo suuliyo, laakiin waa masale aad iska fahmi kartiin. Wa furuudu lqusli ithnaani: alawalu, midka koobaad, niyatu dahaarati, dahaaro la niyeysta weeye, lisalaati, loo dahaaro qaato. Midka koobaad qabaysku waa maxay? Niya. Niyadaasaan wax yar sharxaynaa. Marka niyada horta nabigeennii subanay baa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, inama alacmaalu binniyaat. Niyada nabigeennii baa noo sheegay. Cibaadadu la-aanteed ma ansaxdo, laakiin niyada goormaa lala yimaad qabayska? Waxaan rabnaa gabdhaha xayd ka qabaysana inay ku baraarugaan, wiilasha janaabada ka qabaysana inay ku baraarugaan, hooyooyinku inay ku baraarugaan. Sheekh la yidhaah Sheekh Maxamed Guud, Ilaahay khayr badan ha siiye, oo maalin kitaab Minhaaj akhrina, wuxuu yidhi dad badan oo qaarkood oo xataa laga yaabo inuu tafsiirka iyo darsiga bixiyo, hadduusan fiqiga baran, janaabadaba inuu iska mayro oqon ba laga yaaba. In mise nimaan ogaano yidhi inta gadaal u raacnay sida janaabo looga qabaystaba qaarkood inaysan aqoonin. In mise gabaroo la arkay intaasu sano iyadoo carruur soo dhalaysay, ayadoo weliba xaydka aan ka qabaysanba, xaydka kama mayro taqaano. Waxaa laga yaabaa inay 20 sana soo tukanaysay, 20 sanana ay ahayd xaa'ido ay ahayd wey, ay macnaha ay ahayd saaxibulxadath ay ahayd weeyaan, waysan wax dahaaraaba qabin. Haddaysan dahaaro qabin, qur-aankii akrinaysa waa dembi, zawjkeedii la kulmay waa dembi, wax alla wax cibaado samaynaysay oo dhan hadde waxa weeye qaybo badan baa qarribmaya. Marka dahaarada wax fudud maaha, waa in la iska ilaaliyo dahaarada marka la qabaysanayo. Marka aan ka hadalno, qofku intuusan qabayska bilaabin, ama janaaba ha ka qabaysto ama xayd ha ka qabaysto ama nifaas ha ka qabaysatee, bikulli xaal qabayska intaan la bilaabin maxaa laga rabaa? Qof walba ogaan kara masalada. Waa inuu horta qofku markii uu hadduu dahaaro qaadanayo ama istinjoonayo, kow nijaasti horta ha iska mayro, waa fududahay. Markuu nijaasta iska mayro, masaladii qarsooneed oo hadhow ka dhumi laheed meesha ha ilaaliyo. Inta uu fadhiyo qayb baa soo muuqan doonta, kitaabku waxbuu ka sheegi doonaa dabcan. Qofku markuu fadhiyo, bini aadamka rag iyo dumarba, jirkiisa meel baa soo daahiraya. Markuu istaagana xibinkii uu ururayaa, ama horay ha noqdo ama gadaal ha noqdee, uu qarsoomaya xoogaay. Marka intuu fadhiyo ayay suuragal tahay inuu si fiican u qabaysto. Soo ma istinjoon. Markuu istinjoodo, labadan meel oo jid wax ka yimaadiin, nawaytu rafca aljanaabati can haadayni almaxallayni ama nawaytu rafca alxaydi can haadayni almaxallayni, waa inuu niyada ku qabtaa. Maadaama suusha aan lagu hadlayn, niyada waxaad ku qabataa labadaas meelood qabayskoodii hadda inaad sii samaynayso. Gacanta wax lagu dhaqayana daqiiqatu daqiiqa mideed weeye. Waxaa loo niyeystaa aaladii aad ku istinjoonaysay, ilaa gacanta dhaqideedii lama gaarin. Labada meeloo dhaqa ka mid maa gacantu iyadoo dambaydaa. Markaad labadii meelood biyo raaciso ood u qabaydo ood si fiican u dhaqdo, maxaa jirkaaga ku haray? Qabayskiisii intii kalea ku hartay. Biyaha markaad isku bilaabayso, nawaytu rafca aljanaabati can kulli lbadani, saasay fuqahadu ku xadaynayaan. Waxaad u niyeystaa jirkaagoo dhan haddaynaad qabaysanayso. Meelaha khatarta hon biyuhu gaarin maxaa ka mid a? Dhigaha laalaabyadooda, gacantaa biyo lagu shubtaa, madaxaa sidaa loo qalloociyaa, dhegta laalaabkeedoo dhan baa si fiican biyaha loo gelgeliyaa, timaha salkooda, meeshii aas leedahay in biyo marayn oo dhan kulli adugu sameey calaxaasi. Faraanti hadduu jiro gabdhahoo kale ku dhegan oo in la dhaqdhaqaajiyo maahan aan biyuhu hoos marayn, waa qasab in la dhaqdhaqaajiyo. Haddaad ka tagto dhibic meel la eg oo aan biyuhu gaarin, qabayskaagii qabyo weeyaan. Marka qof walbaa si saxa hadduu u dahaaro qaato, markaasuu noqonayaa addoon wanaagsan oo Nabi Maxamed ku dayday sala Allahu calayhi wasalam. Dahaarada Allah noo hagaajiyo. Markaad biyihii isku bilowdo, maxaan dhahnay? Kulli aad u niyeystay, soo maaha? Kulli waad qabaysanee. Marka jirkaagii markaad qabayska u dhammaydo, meel daahira soo mar, banaanka u soo bax, kabahaaga soo qaado, meeshaa daahirkaa soo mar, salaadaadii waad tukanaysaa. Masaladaas raba inaan sii caddeeyo, salaadaadii ayaad tukanaysaa weeyaan. Maxaa yeelay waa dahaaro qabtaa, waadna qabaysatay. Weesaduna maxay soo dhex gashay? Qabayskay soo dhex gashay. Dakhala alaqalu cala alakhari ayaa la yidhahdaa, dakhala alaqalu cala alakhari. Marka qof haddaad maqasho weese qaba markuu qabaysto, waa qofka sidaa usoo qabaysta weeyaan. Weesena waa u jirtaa, qabaysna weese dambe uma baahna, weese dambe uma baahna. Dhowr mar hadda kor soo sheegnay masaladan. Mar hadduu sidaa u qabaysto aan hadda soo sheegnay, markuu qabayska dhammeeyo horow ka tukan karaa qofkaas. Intaa weeyaan. Alawalu niyatu dahaarati, dahaaradu la niyeysta weeye qabayska faradyaalkiisa midka koobaad.
Lisalaati loo dahaaro qaato, ow rafci lxadathi ama xadathi lakbari, ow rafci alxadathi alakbari, xadadkii weynaa kor noqodkiisa la niyeysto. Nawaytu maxay noqonaya? Rafca alxadathi alakbar ow naxwihimaa, ama labadan wixii lamid ah, rafca alxayd iyo rafca aljanaaba iyo. Xaggee wax laga niyeystaa? Bilqalbi, qalbiga waa inuu ka niyeysto. Goormaa niyada la bilaabaa? Maca awali jus-in, xibin bilowgeed la jirkeeda la niyeysto, xibintaasoo yaqsiluhu juska ou dhaqayo oo min badanihi jirkiisa ka mida. Xibinta ugu horeyda oo jirkaa ka mida ood dhaqayso markaad ku bilaabayso niyada la imaad. Maalan ba hadday tahay xibintu labada jid gooniyay ahayd, taas jirka markaad biyaha ku bilaabayso, nawaytu rafca aljanaabati, markaas bilaaw. Darsigeennii sagaalaad ee kitaabkeennii Safiinatu Salaad intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.